Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay damaca Imaaraadka iyo dowladaha kula loolamaya. Barnaamijkani waxaa marti inoogu ashay Cabdiraxmaan Bashiir oad oga barateen aalaaba inuu falanqeyn cilmiyeysan idinka soo gudbiyo arrimaha Geeska Africa iyo Bariga Dhexe, mararka qaarna dalka Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay, waan ku mahadnaqayaa soo dhow maaragtay barnaamijka saad ila qaban qaabisay ama igu martigelisay walaalkeen Ismaaciil oo technical noo qaabilsan.
Maasha Allah, sheekh, adigana aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Madaxweyne Donald Trump oo isbedel badan kusoo kordhiyey dunida, isaga oo weliba dagaal dhaqaale la galay saaxiibada ugu dhadhow ee dalka Maraykanka iyo dhammaan dunida oo idil, isagoo markii ugu dambeysay kusoo rogay tariff waxa loo yaqaano ama canshuur zaa'id ah waxyaabaha ka imanaya, badeecadaha ka imanaya dunida oo dhan, ugu yaraan 25%, halka wadamada qaarna intaas looga badiyay. Haddaba dunida sidee u ekaanaysaa marxaladan Trump iyo sida ay noqon doonto? Sheekh Cabdiraxmaan ayaan arrintaasi bal wax ka weydiinaynaa, marxaladan oo hadda inagu cusub oo hore aanan loo arag midaan mid la mid ah, sidee wax noqon karaan, sheekhi?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa alihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag.
Horta marka sheekh, su-aashu waa su-aal wanaagsan. Adduunkan cusub ee bilaabmay markii Trump la doortay waxa uu keenay waxa dhahdo gariir siyaasadeed. Gariir siyaasadeed waxaa horta markii hore keentay Ukraine, haddana Gaza. Adduunka waxay ka bedeshay wax badan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka. Iminkana waxaa yimiday Trump oo la filayn inuu la yimaado siyaasaadka uu la yimid, isagoo lasii ogaa inuu yahay nin siyaasaad la filayn keeni kara, laakiin halkii laga filayay uu kasii fogaaday. Walidaalika marka waa lasii filayay inuu arrintan Trump uu yimid ay dhacdo, isagoona amba Trump ha yimaado ama mid Trump u eg oo kale ha yimaado. Nin David Campbell la dhahdo, 2009-kii, maaha maanta, iyuu qoray buug uu bixiyey Soo Bixitaanka Caalam Cusub oo Awoodo Kala Duwan Ay Ka Talinayaan, 2009-kii.
Sagaalkii.
Waa maqaal uu ku faafiyey journaal ka soo baxa Ruushka. Ninkaas wuxuu cabiray in adduunku siduu imika yahay uunan ahaan doonin, uu u baahan yahay inuu yimaado dharbaaxo kawniya, dharbaaxo kawniya international waa inay imato oo bedesho taariikhdu se u socoto.
Macnaha muxuu ka wadaa waxa unipolarka ama hal dowladood adduunka uga badan tahay in la balance garayn doono?
Oo dadku way daba joogaan taas qorante. Marka In laga bixi doono iyo 2009-kii.
in laga bixi doono.
Haddana waxaa buug ka qoray nin kale oo la dhahdo Paul Kennedy oo taqaanaa Maraykana oo jaamicadaha wax ka dhiga. Wuxuu qoray isagu kitaab uu bixiyey Soo Kicitaanka Dowladaha Waaweyn, Awoodaha Waaweyn iyo Dhicitaanka Awoodaha Waaweyn. Marka wuxuu yidhi ma suurto gasho inay awoodi soo baxdo amba awoodi dhacdo ilaa uu crisis dhaco weyn. Dadku markaas waxay leeyihiin crisiskan iminka socdaay muu keeni karaa in America ay ka baxdo maamulkii kownka? Marka laga dhaqaaqa buugga Paul Kennedy, isaguna wuxuu qoray ahayd 1987-dii, waa marka uu Maraykanku dunida ka talinayay keligii, uu Ruushkuna sii dhacay.
38 sano ka hor.
38 sano ka hor. Waxaa jira buuggu qoray nin geopolitica oo la dhahdo Deal Walton oon habeen dhaweyd akrinay. Wuxuu qoray Juqraafiga Siyaasiga iyo Quwadaha Waaweyn ee Qarniga 21aad ayuu isaguna qoray. Wuxuuna markaa isagu sii sheegayaa inay Jaynuhu uu xoog u soo socdo oo ayna joojin karin wax wal oo la sameeyo, ay ka mid tahay in cashuur la saaro waxa uu soo saarayo. Wuxuuna ka taliyeen buu yidhi 20 sano ka hor haddii cashuur adag Maraykanku saar, leanna suuqa ugu weyn ee uu wax keena Maraykanka weeyaan Jaynuhu. Wuxuu diyaarinayey wixii u bedeli lahaa Maraykanka, wuxuuna diyaariyey saddex suuqoo waaweyn. Wuxuu diyaariyey Africa oo dhan uu diyaariyey, wuxuu diyaariyey Bariga Dhexe, si fiican buu u diyaariyey. Waxaana uu ogaagaa hadduu Maraykanku ka farabixiyo adduunka, Maraykan ka farabixiyo, inay Yurubta usoo kala bertami doonto, oo waxa imika bilaabmina oo Jarmalkii iyo Faransiiskii waxay leeyihiin halka iyo Shiinaha u kacno.
Maraykanka laskuma hadlayn karo.
Ma laskuma hadlayn karo. Marka ninkaasina buugaasu qoray. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iminka haddaa u fiirsatid, wax weeyaan waa duni xoog isku bedelaysaa socda inta uu yimiday Trump.
Trump.
Xoog bay wax isku bedelayaan, maxaa yeelay Indonesia oo kale wax badan bay Maraykan keentay. Muxuu saaray? 31% waxay keenaysa. Masar iyo Soomaalidu wax badan ay ka gataan wax la keeno, khaasatan sharaabyada iyo waxaas.
Cabitaanada.
Uu saaray, wuxuu saaray ilaa 25 wax ka badan. Wuxuu saaray wadanada Khaliijka 10%, xataa timirta ka imada Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga uu saaray. Wuxuu saaray Chinaha 25%. Marka waxaa laleeyahay waxaa bilaabmay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laakiin indho dhaqaale leh. Wuxuu saaray wadanada Yurubka saaxiibaayeen yuu saaray. Waxaa caalamka ka bilaabmatay inuu dunidu ay ka dhamaan ka tirtirmayso akhlaaqdii dowladuhu. Dowladuhu markii hore akhlaaq bay lahaayeen ay ilaalin jireen, akhlaaqdii ma jirto. Waxaa laleeyahay waxaa bilaabmatay dhammaadkii u soco cultureka liberaaliyadda oo xuquuq insaan, dimuqraadiya, cadaalad, waxba la sheegi jiray. Sida Israa'iil samaynaysa markii la arkay iyo sida oo loo sameynaya oo socdaan wadanadii reer Yurub, waxaa soo baxaya awoodihii loo yaqaanay populism, shacbiyadda, shacbawiyadda waa soo baxaya. Waxay leeyihin waxaa abuurmaya caalam cusub. Waxaa dhammaatay kulli afkaartii wax abuureysay, raggii waaweynaa fikrado cusub keenaya way dhammaadeen. Waxay ku leeyihiin waxaa abuurmaya heshiisyo cusub oo salka ku haya iminka matalan wadamadii saaxiibadii ahay ag deganaa Maraykanka, ag deganaa Chinaha, wixii ka soo baxayay Taiwan iyo uu saaray, Jaban buu saaray. Markii hore uu yimid dee Jaban uu ka daayahay oo waxaa saaxiib ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Jabaanka xukumayay iyo Trump.
Iyo Trump, ha.
Iminka markuu waa ka yimid ra-iisul wasaaraha Jaban uu yimiday, Trump uu la kulmay, wuxuu filayay inaa sidii markii hore isaga laga daayo, laakiin waa laga day waayey. Marka baabuurada dadku ay wataan, habeen waxaan dhegeysanaya nin dhaqaalaha ku takhasuso Maraykan, wuxuu yidhi waxaa yaab le buu yidhi, gaarigaan iibsanayo 10% baa kortay. Ya baashaan xidhanay, maxaa dhahdaa, muraayadda Okaaliyahan xidhanayo 10% baa kortay.
Okaalaha.
Wuxuu dharka aan xidhanayo 10% baa kortay. Chinaha waxaa ka yimaado o dhan oon isticmaalna 25% baa kortay. Mishaarka halkii buu taagan yahay.
Soo bedeleen.
Soo bedeleen. Marka arrintaas waxay keeni doontaa buu kuleeyahay in aan aniga ka shaksi ahaan, qof ahaan, inaan crisis galo. Qof kasti oo Maraykan markuu crisis galna wuxuu isku bedeli doonaa crisis caalam Maraykan oo dhan wuxuu isku bedeli doonaa. Marka taas waxaas baa dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan, insha Allah. Marka maa bacda Trump, isagu Trump wuxuu leeyahay, wayaab, Trump wuxuu leeyahay 2 sano, sanad iyo badh waxaa la geli doonaa dhibaato, taqashuf dhaqaale oo godgijis dhaqaalaa la geli doonaa.
Allah. Xanuun badan.
Xanuun badan saa uu dhahaa, laakiin wuxuu yihi bacdaha Maraykanku Uu kici doonaa.
Baraaqu galaya.
Maxaa keenay buu yidhi, markaan cashuur adag saaray warshadihii baa soo noqon doonaa. Warshaduhu markay soo noqdaan xaggan baa lagu samayn doonaa buu yidhi qalabkii wax o dhan. Maraykanka suuqa Maraykanka baa ku filan bilaa iyadoo bilaa cashuura bay dadku iibsan doonaan buu yidhi. Dibaddana waxaan ku geynaa buu yidhi cashuurtaas yar ha saaraane, iyakay dhibaato ku qabsan doontaa, waa u baahan buu yidhi Maraykanka ku soo saaro. Laakiin waxaa durba isdiiday isaga Musk. Musk wuxuu ku leeyahay meel dhata waxaa suuqa la soo gashay iscasilaya mugta, laakiin wuxuu u beeniyey taasi. Laakiin khilaafku wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Musk wuxuu ku leeyahay waqtigii warshadaha waa la dhaafay. Musk Faransiiska waqtigii teknolojiga la galay. Trumpna wuxuu rabaa inuu dadkii caddaay saaxiibadii ha ka iibsho. Waxay nii soo celinayaan warshadihii odayaashii maaragtay Michigan ka guuray kullaama Michigan waxaa soo celinayaa Ford iyo suuqii iyo alaabtoo nii soo celinaya.
Kan wuxuu leeyahay waa laga guuray waxaas.
Kanna waa laga guuray uu leeyahay. Labada caqli ma wada socdaan ba. Caqli le maa bacda technologia nool lahay oo technology baan ka dambaynaa, iyo caqli le warshadayntii baan ku noqonaa, warshadayntuna technology ka horreeyeen. Marka labadan isla socdaan.
Laakiin culimmada dhaqaalaha oo dhan waxay leeyihiin fikraduna Trump wata mid shaqaynaysa ma aha. Culayska ugu dambeeyana wuxuu kusoo laabanayaa dadka consumerska ama dadka Amerikaanka wax gadanhaya.
Gaar ahaan dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe weliba xagga hoose ah aad u dhibaatan doonaan baa la leeyahay.
May, waxay leeyihiin baba rag aan ama hore akrinayay, sidii Afrika ka dhacdo kale waxaa tirtirmi doona Dadka loo yaqaana dabaqada dhexe.
Masaakiin iyo tujaar baa loo kala
Yaa loo kala bixi doonaa. Marka wuu lasii kala siibi doonaa. Kala siibkaas muxuu keeni doonaa? Wixii dhacay 1930-kii.
Social crisis waa topic kale.
Waa topic kale oo u baahan
Ha, u baahan gooni in loo xaliyo, ha, political conflict, waxyaaba badan.
Insha Allah Taala.
Waa tahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka ciwaankeena ugu muhiimsanaa ee jalsadani aynu u sameynay, damaca Imaaraadka ku saabsan iyo loolankay ugu jirto dowladaha kalena kula jirto Geeska Africa.
Sax.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in bal aad u jilciso dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena intuba ahmiyadda Geeska Africa u leeyahay dowladaha danaynaya oo idil. Maxay tahay waxay ka dhex arkeen Geeska Africa?
Okay, sax weya. Horta Sheekh Cabdirasaaq, oo geeskeena Africa amba Geeska Africa, dowladaha waaweyn oo dhan wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Dowladaha loo yaqaano dowladaha iqliimka ana wuxuu uleeyahay ahamiyad gaara. Maxaa u dhexeeya dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn iyo awoodaha dhexe? Awoodaha waxaa loo qaybiya afar. Waxaa dhahda awoodaha waaweyn waa sida Maraykanka, Midowga reer Yurub,
Ruushka,
Shiinaha, Ruushka. Waxaa loo yaqaanaa iminkay soo galeen iyo kan Ruushka way ka dhaceen bahayd. Awoodaha waaweyn baa loo yaqaanaa. Awoodaha meel dhexa taagan waxaa loo yaqaanaa Turkiga, Iran, maxaa ladaa, Brazil, Hindiya, South Africa waa loo yaqaanaa.
Africa.
Waxaa jira kuwa loo yaqaana awoodaha ka taliya meelo gobol yaro hoose ka taliya, sida Ethiopia oo kale, sida Geeska Africa ku tahay, Israa'iil siday bariga dhexe ka tahay. Kuwaasina waxay kasii hooseeyaan dowladaha awoodda dhexle. Iyo waxaa jira dowladaha caadiga. Dowladaha caadigana waxaa loo qaybiyaa labo: dowlado natural, taasi waa muhiim weyaan markaan ka shaqeynna Imaaraadka wadamada la tartamaya, iyo dowlado la yidhaahdo wadiifi oo function gaar leh, shaqo gaar leh. Dowladaha dabiiciga ee natureka wax weeyaan Masar oo kale waa dowlad dabiici oo natural, Soomaaliya oo kale waa dowlad dabiici oo natural. Gaaladu isticmaalku ha sameeya Soomaaliya ama ha googooyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin dadka Soomaalidu dhulka ay deganaayeen iyakaa iska lahaa, lama keenin. Laakiin waxaa jira wadano aanan ahayn dowlado wadiifiya la dhahdo oon dabiici ahayn. Waxaa kamid a Israa'iil oo kale, waa la keenay. Dowladaha Khaliijka oo kale boqoradan intay Ingiriisku keeneen bay shucuubta u dhiibeen.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Waxay leeyihin intan adu xakum, aduu Baxrayn xakun, aduu Qatar xakun, aduu Imaaraadka xakun.
Waxoo dhan ba hal dowlad ay noqon karaan.
Laakiin waa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey waa wadiifad, waa inay hawl bay hayaan.
Shaqa loogu talagalay.
Marka waa wadiifa dhada. Dowladahani waa wadiifi, walidaalika waan maclin doonaa maxay dowla wadiifiya ka dhigan tahay. Marka dowladahani yaryarna saasaa loo macneeya. Israa'iil oo kale waa wadiifi, Imaaraadka oo kale wadiifi, iyo dowladaha lamidka ee Khaliijka fadhidan waa wadiifi weeyaan. Marka ahmiyadda ay u leedahay wadanadeenu, wadanada adduunka, Geeska Africa, horta Geeska Africa ahmiyaddiisu waxa weeyaan waa meesha uu ku yaallo, waa muhiima oo si gaara oo sheegi doona. Arrinta labaad waxaa muhiim ah waxa weeyaan dowladaha Geeska Africa fadhiya oonan lahayn itaal ay iskaga celiyaan faragelinta, iyadna waxay siinaysaa dowladaha kale ahmiyad bay siinaysaa. Waxay leeyihin meesha Waa meel cidlaa bay leeyihin.
Walba iska hawaysto.
Ha, arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad ee jira waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah ee dadkani Geeska Africa fadhiya, mustawaha maanta dunidu ay socoto uu ka hooseeya. Aniga marka aan dhegeysanayo matalan wararkeena amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose. Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Dini, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay habeen u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxlilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogaba meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda maayna ahmiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Africa. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalaayey, hadday tahay gas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan.
Hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida kale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn ayaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay madiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.
Waa tahay. Haddaba dowladahaasi hadda ku tilmaamtay, kuwa Imaaraadka oo kale iyo la levelka ah, haddii ahmiyaddaas saas oo meesha ay ka rabaan, dowladaha waaweyn ayagana ahmiyad gooni kale ay ka leeyihiin baa laga yaabaa. Maxay tahay iyaduna?
Iyaku waxay ka leeyihiin ahmiyad istraatiiji ayay ka leeyihiin. Waxaa ugu horeeyana wax weeyaan waa ahmiyadda uu leeyahay gaasku. Meeshu waxay taallaa waa daantii kale ee Carabta weeyaan.
Bariga Dhexe.
Xaggan dhinaca kale waa Khaliijkii iyo waxaa yaalla Jaziirat Alcarab. Jaziirat Alcarab iyo Khaliijka waxaa yaalla laba arrimoodoo muhiima yaalla. Waxaa yaalla waa gaas adduunka oo dhan uu u baahan yahay iyo batrool adduunku u baahan yahay iyo risaaladii Islaamka oo iswadataa taalla. Waa meel aad indhaha loogu hayo. Hadday Islaam faqriga uu yaallo, indhaha laguma hayeen, laakiin waxaa yaalla Islaam xoolo leh, marka indhaha lagu hayaa.
Strategic.
Strategical. Annaguna waxaan ku naalaa dhinacii kale, daantii kale ee daanta buuxinaysay. Waxaanan la wadaagnaa daantan in aan leenahay dhaqaale aan weli la soo saarin oo kaa lamida. Way garata, soo maaha?
Si fiican.
Inaanan u badannahay Muslim sida kuwaas ay Muslim wada yihiin. Marka taasi dowladaha waaweyn waxay u tahay meeshan istaraatiiji u tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan dagaalka Gaza markuu imika dhacay, ay Xuutiyiintu garteen inay halis geliyaan Badda Cas. Waxaa la ogaaday in Badda Casi ay sii kacsan tahay dhaqaalaheegu. Walidaalika Maraykanku maalin dhowta wuxuu yihi: "Anigu Israa'iila ilaalinayaaye, wax igala socda ma jiro. Badda Cas waxay u shaqeysaa Yurub. Yurub ha ilaashato, Yurubi ha ilaashato, lianna Badda Casi waxay isku xidhaa waa gaaska Carabta iyo Yurub."
Iyo Yurub.
Bahashaasi waa muhiim weeyaan.
Hadii kale waxay noqonaysaa in kor la wareegsado.
Koonfur Afrika
Safar dheer, gadaal la soo maro.
Marka ahamiyadda wuxuuna maalin dhaweyta yidhi meeshan la dhahdo kanaalka qanaad Suez, kanaalka Suez wuxuu khasaarayaa bishii 850 milyan oo dollar.
Haddii Xuutiyiinta sii wadaan.
Haddii xusidooda sii wadaan. Walidaalika waxaan rabaa, buu yidhi Trump, 850-ka milyan in la bixiyo si aan u ilaaliyo. Anuma khasaaraya, Masar baa khasaaraysa. Marka Masar way kacaysaa, dhaqaalaha Masar uu burburayaa maca dee cashuurtan uu bilaabayo Trump marka laisku eego. Taasina waxaa kale oo sii siisay ahmiyad Bariga Dhexe, geeskan Africa, soo kicitaanka China ka awood siyaasadeed, awood ciidan iyo maxaa ku xiga, awood baac mushtar. Saddexdii oo wada socda buu Shiinuhu soo kacay, meesha dhow yimiday. Iyadana markaa waxay siisay meeshii ahmiyad istaraatiiji ay siisay. Ruushka oo iminkii heshiis la galay ciidamada guulaystay ee China, Sudan ka raba qaacido caskariya oo adag inuu ka qaato wadanka Sudan, uuna u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sudan.
Sudan.
Marka Ruushkii uu soo degay, Chinihii Jabuuti uu degan yahay, wadanada kalena uu sii degaya, Iiraan buu ka qaadanaya qaacido kale. Marka Geeska Africa wuxuu muhiim u noqday dowladaha waaweyn. Waxa weeyaan waxaas waxaa kale oo afka laga sheegaa la dagaalanka burcabadeedka, waxbana kama jiraan. Burcabadeed wax weyn baa yimid, Xuutiyiin baa yimiday, dowladaha yimiday meeshii. Waxaa kale oo yimiday iminka Maraykanku uu garaacay shan jeer iyuu garaacay meesha Sacda la dhahdo ay degan yihiin Xuutiyiintu. Dowladdu waxay sheegtay inay burburisay awooddii, laakiin dadka istaraatiijiyadu waxay sheegayaan 1% in la taabsan oo awooddu siska tahay oo weli waxay ay karayaan.
Duqeyn lagu
Leanna waxay geeyeen dhul hoosay geeyeen, waxaan waa buurarda waddankana, waa Afghanistan oo kale weeyaan.
Ma arki karayaan.
Mari karayaan. Marka awood uu ku burburin karaba male. Taariikhiyana dee Yaman lagama adkaan oo maaragtay xitaa isticmaal Yaman ma qabsan, Yamanta waqooyi meesha iyaku ay degan yihiin. Meel oo maaragtay waxay ka mid tahay Afghanistan iyo waxay la mid tahay iyadu iyo waxaa dhahdaa adabiicatu tusaacid almujtamac, nature-ka gargaara mujtamaca.
Cadow kusoo duulay kama adkaan karo.
Kama adkaan karo.
Lianna qofkani wuxuu bartay dabeecaddan suu ula noolaan lahaa. Walidaalika xashka markaad tagtay, maaragtay, Yamantu had iyo jeer buuraha korkay degan yihiin, buurta ka dheertay koraan, uuna ordayaa buurta ku korayo, daanyeer yaro koraya moodaysaa, macana uma sheegayso buurta, adiguna socod ma gaaraysid. Marka waxaas waa buurta korkeega ayay ka beeraan geedaha, ciidan hoosta ka soo qaadanaya biyaha, dhoobada lagu beeray geedka. Marka waa mujtamac غayr caadi ah. Marka dadkaas ba ayaa meesha degan. Waxaabaa keenay marka ahamiyadda istaraatiijiga ay leedahay.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Africa?
Okay, Geeska Africa ayaa kula tartamaya wadanka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweynada waa ka imanay, waxaa imaana waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Waa inaan saa u kala saarno. Dowladaha iyada la levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin? Waxay isku level ka yihiin, dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood bay isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baa rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxaa idhahda sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xorta ee ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la dhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam Alcarabi maa bacda Aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elite-ka ee nukhbada labeentu ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziirada dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culimmada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey. Arrin labaad buu sheegay, wuxuu yihi wadamada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada, may aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihii si normal u naqdinaysa.
Bani aadan caadi ka dhigaysa.
Bini aadan caadi ka dhigaysa. Mid saddexaad bay keentay buu yidhi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yidhi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbedel la samayn karo. Intaaba iyadu qabatay, laakiin isbedelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhahda Xarakat Kifaaya, oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminaya Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo, oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaada waa dhammaaday daa.
Nadaa way nagu filanta waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayey, wuu soo sii deynayey, wuu xidhayey, wuu soo sii deynayey, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayey, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku, anuu dhowr gooran Qaahira tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku maxay ku yidhi, wuxuu yidhi waa dadka isbedelka wada, may fiican baan ku yidhi dadka tagsiga wada haa way fiican buu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo. Waxaabaa keenay isbedelka, laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay ficlan, way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna maaragtay. Marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbedelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbedelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan Dadkii kacay, shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii.
Marka alfawda, fawdada ka socota bariga dhex oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa In ay ka iibiso wadamada reer galbeedka isbedel ka dhaca Bariga Dhexe inay ka dhigan tahay inay danihiini dhammaanayaan oo ay imanayaan shucuub danuhu ka shaqaysato, hadhow xisaabtami doonta. Ininkuna waxay u baahan tihiin rag nala xisaabtamine aqbalow, waxaad u keentiin ma qaata madaxda iminka Afrikaanka iyo Carabta xukuma.
Siyaasaddu waa isbedelaysaa.
Marka madaxweyne la doortay sidaa uu nagu noqon doonaa Erdogan oo kale, uu nala doodi doonaa, uu nala niqaashi doonaa. Sida Iiraan baa soo bixi doonta, sida Israa'iil baa iman doonta, sida wadanada Brazil baa iman doonta, dad maya idhahdaa iman doona. Si ayna kuwaas u iman, waxaa la rabaa inaas kuwan eridaan oo kuwii hore ilaashataan. Markii Obama iyo fikradda karinayeen, waana Obama marxaladii ugu dambeysa waa aqbalay, iyo islaantii la oran jiray Clinton. Way qaateen. Kadibna waa kuwii Suuriya burburiyey. Suuriya burburkeegii oo ka qayb galeen baa ahayd Obama sameeyena. Waxaa la dhahdaa Obama wuxuu ku burburiyey Suuriya gacanta Carabta, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay Afghanistan ku burburiyeen gacanta Maraykanka. Isagu muxuu bedelay markaa? Shaqadii uu bedelay, wuxuu dhihi kuwaas burburiyaan. Annagu markaa maxaan sameynaa buu yiri. Annagu waxaan sameynaa maaragtay barnaamijkii waa samey barnaamijka 400 oo malyan ayaa barnaamij lagu sameeyey.
Facilitate garaynaya.
Waa facilitate garanayna. Marka taasina waxa weeyaan way ka shaqaysay, maxaa dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadku.
Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajendaha ay Geeska Afrika ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahday Jabal Cali. Waxay ka samaysay Imaaraadka mashruuca Jabal Cali la dhahdo. Waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah. Marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Inta leegta waa arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdalla Nufaysi: kabarat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Ha.
Waxa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyaalada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodada adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay ka qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyadoo looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbratoriyada may gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo 80 bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Afrika. Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuuti wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Soomaaliya kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday kuleeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro. Dikadoodii taallay unbay u nidaamisay, waxyaabaa ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa? Iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal Suez, Qanad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay 100 bilyan oo dollar, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Waay Africa waxaa uga dhow isaga kila Qaala Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa Yurubta Ha, u jaraya.
Yurubta uu ku joogaa. Mediterranean buu jaraya.
Okay, isagona uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, Afar waxay yidhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritreana way qabsanayeen, way yeesheen oo qaacida askari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadan way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii maxaa Soomdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiim Soqdara, jasiiradda yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo
Iyo Yemen.
Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xoog badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay. Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan waa iga galay.
Suudaan ayaga way burburiyeen, marka wadan ahaan burburiyeen oo iyadoo dhimin doonaa. Marka waxaa way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa weeyaan in ayna tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay.
La gasha amba iyakuba hada wala Jabuuti la gasho.
Dowladahan baa iyaga kor u kacaan.
Amba oo kor u kacaan, aad bay uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro. Maxaa ka mid ah Suudaan? Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
Yar yar.
Taana waan sheegi doonaa si arkay ka jirta waa soo jeeda. Marka Suudaan iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carabo Africo iyo weli jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim. Waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Suudaan waa ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay Mumtada sagaal wadan.
Sagaal wadan.
Soomaaliyana Ethiopia, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaareen Koonfur Afrika. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa daraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro. Waa arrinta labaad laga cabsadeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raa'idada Geeska Afrika, dowlad hogaamiye noqoto. Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waanad ka fiican tahay adu. Adigu waxaa haysatid baa ka fiican 100%, laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyadu sufla, iyadna ay tahay alyadu lculya ay tahay bay kaa dhigaysaa. Marka waa sidaas waxa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo. Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fajacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
oo col ah.
Oo istaraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysa ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waata, dhulna ay ka iibsanayso. Itoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii Nahda dhis, lacagteediina waata. Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa oo Niil ba halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Yani way taageeraysaa.
Dhinacaa way taageeraysaa labadiiba. Markaas side waxaa la sameeyey daraase cilmi ah. Waxaa dhihi cilaaqada ay la leedahay Ethiopia Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya, laakiin cilaaqada ay Ethiopia la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya, istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas, Siisi soo u xajin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil, Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka, Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Wadamadan buu ku shaqaystaa.
Marka Masar marka maxay ka shaqaysaa? Masar Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya waxay ka shaqaysaa, wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya usoo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya.
Xaqiiqadana saas maaha.
Xaqiiqadana saas maaha, ma abadan. Hadduu xaqiiqa, hadduu istaraatiiji ka shaqeynaya, waxa iduba ka shaqeeya biyihiisa iyo halis geliya Etoobiya, waa inuu Suudaan dejiyo, Ciidanka ugu yaraan waxaa yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan, nabadda way keenayaan, Itoobiyana way hadidayaan. Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galayaa, labadii midna ma qaban. Amnigiisa istraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana ka cabsanaya.
Labadina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopian kaga cabsinaya. Fikradii Cabdinaasir Beri samayn jiroo kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa shaqada.
Waa tahay, waa runtii macluumaad cilmi badan baa meeshaas ku jira. Waynu ka hadalnay Imaaraadka waxa uu ka doonayo iyo danaha uu dowladaha kale kula jiro. Haddaba marka muxuu yahay mashruuca haddii aan dowlad dowlad u kala qaadno? Dowladda Imaaraadka dan gaar ayuu ka leeyahay Soomaaliya, dan gaar ayuu ka leeyahay Jabuuti, dan gaar ayuu ka leeyahay Ethiopia, dan gaar ayay ka leeyihiin Eritrea, Sudan sidoo kale. Marka haddii aan breakdown ku samayno dowladahaas gaargaarka ah, maxay yihiin danaha gaargaarka uu ka leeyahay mid walba, mise isku dan buu ka wada leeyahay iyagoo dhanba?
Horta sax weeyaan, waa sax taas weeyaan. Horta ajendaha koowaad uu ka leeyahay Suudaan waxa weeya saa mid baan igii sheegay, waa inuu furfuro
Dowlado yaryar laga dhigo
ugu yaraan waxaa yidhi waa inay afar ilaa shan dowladood laga dhigo Suudaan. Mashruucii uu ka waday Suudaanna uu fashilmay iminka, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma fashil istaraatiiji ah? Nin la yidhahdo Doctor Ciisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga ku nool oo professor dhinaca istaraatiijiga iyo cilaaqaadka caalamiga ka shaqeeya, wuxuu yidhi wax Ilaahay uu ku maldaystay, ku siiyey baa jira, ku manaystay madaxda waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi annafas atawiil fi shar, waxay leeyihin buri sabir dheer istaraatiijiya dhanka sharka, laakiin oo horey ma dumaana. Wuxuu yidhi Suudaan waa laga adkaaday, Suuriyana waa laga adkaaday, laakiin kama dhigno inay ka baxeen Suudaan iyo Suuriya, way soo laba kaclayn doonaan. Taasi marka horta taasi Suudaan hadafkeegu muxuu yahay?
Weli ku dhex jiraya.
Inay burburiyaan, waa ajendaha weyaan. Ajenda labaad baa jira ay Suudaan ka leedahay. Ajendaha labaad waxa weyaan waa dahabka. Suudaan dahabka lama faqo, dhulku iska dul yaallaa meelaha qaar, Daarfoor oo kaliya. Meesha adduunka lagu gaajo badaya waa Daarfoor, meesha dahab geyr caadi yaalana waa Daarfoor. Waa meesha oo loo sameeyey dacmu sariic ka lacagaystay ninkii la oran jiray Xamiidati. Waxa la isweydiinaya kamuu dhintay mise nool yahay ninkaasi. Cumar Bashiir baa si khalad u sameeyey. Wuxuu oran jiray Xamiidati ximaayati, Xamiidati anuu ilaaliyaa buu oran jiray, oo wuxuu u samaystay inay ciidanku afgembi ku sameyn.
Ximaayad.
Oo wuxuu ahaa nin geela iibiyo ahaa, geel jir buu ahaa, ilaa janaraal buu ka dhigay.
Dhaqsaha kor buu soo qaaday.
Weligii ali ma tegin kuliyad caskari ah. Suudaanna lama noqdoba daabit haddaadan ka soo bixin kuliyad caskari ah.
Kuliyadda askariga.
Waa waxyaalaha qariibka ka mid tahay. Marka uu soo qaaday min alibil, min raacati, min tijaarati alibil, tijaarati almukhadaraat, tijaarati aldahab ila qiyaadati aljeish. Waxaana Cumar Bashiir baa sameeyey, ilaa maaragtay caafiye. Marka maxaa dhacday? Markaa ninka Xamiidati isla markiiba maxaa iibsaday? Imaaraadka iibsaday iyo Sacuudiga yaa si dhow u iibsaday iyo Ruushka. Waxaana la ogaaday inuu dahabka ku takhasusay iibistiisa. Walidaalika dahabkii waddanka Suudaan 90% wuxuu tagaa Dubay, wa min Dubay ilaa Moscow, Moscow marka dambana tagaa, isagaana fudeediyey.
Isagaan u fududeeyey.
Marka waxaa lasku waxaa loo Suudaan loo haysta waa dahabkeegaas. Arrin saddexaad baa jirta. Suudaan waxaa loo yaqaanaa sallat alghidaa alcarabi amba alislaami, bal iminka waxaa soo baxday bahal cajiiba, sallat alghidaa alcaalami. Suudaan haddii la beero, adduunka dhan salladii cuntada u helay ah oo quudin kartaa.
Way quudin kartaa.
Dhulku waa dhul qeyr caadiya, biyuhuna waa amba kuwa uu dhow yahay amba waa biyo dhex socdo, dhowr wiil baa dhex socdo oo Niil ka mid yahay yaaba ka badan ba.
Waa mashruuca jaziira kaliya ka badanba.
Waxaa la leeyahay mashruucaas waxaa Zaa'id baa oran jiray haddii la beero Suudaan Khaliijku ma gaajoonayo. Marka lacagta Khaliijka waa in Suudaan lagu beero oran jiray Zaa'id. Inankiisiina wuxuu yidhi in la beero maaha, waa in la burburiyo. Maxamed bin Zaa'id, maxaa su'aal baa la isweydiiyaa, Maxamed bin Zaa'id halkuu ka soo qaaday cuqdadan uu hayo shucuubta muslimiinta iyo Carabta? Waxaa yidhi waa tababarkii Ingiriiska lagu soo siiyey. Yaraantiisii waxaa tababaray wadaado ilaa uu gaadhayay kalaaska sagaalaad ama 10aad, wadaaddaa gacanta ku hayay. Malaha tarbiyad adag bay ku hayeen. Markii la geeyey Ingiriiska wuxuu soo qaaday cadho uu u hayo islaamka iyo wadaadada iyo carabnimada iyo wixiisaba.
Wadaadadii.
Markuu soo laabo madaxweyne intuuba noqonbaba uu la taliya iyo soo socday, wuxuu wada xidhay wixii aragti islaami lahaa uu safeeyey. Wuxuu safeeyey dadkii Soomaalida ahaa ee bayac mushtarka ka ahaa Imaaraadka ee aragti wadaad lahaa.
Ayagana waa la sifeeyey.
Waa la safeeyey. Waaba uu yeedho, wuxuu yidhi bataasiin noqda. Haddaad aragtay nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay, wax u dhexeeya male Imaaraadka. Walidaalika maalin dhaweyta waxaan dhegeysanaya Doctor Cadaan Ibrahim, nin la dhado mufakir ahaan jiray oo awalba khalado badan iska lahaa oo Qaze u dhashay, oo laga wareysanayay mushkiladda iminka Falastiin iyo Qaze iyo anfariir baa kugu dhacay wax ku hadlay. Limaada? Lianna wuxuu degay halkaas. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.